Kulankan looga hadlaya kordhinta haweenka u sharaxan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Susoyo waxaa ka qayb galay ururada kala duwan ee haweenka oo ay ugu horeysa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, waxaana lagu soo bandhigay ujeeddada haweenku ay ka leeyihiin siyaasadda. Naciime Aadan Cilmi oo ah guddoomiyaha hay'adda Susoyo ayaa ugu horreyn sharaxday muhiimadda kulanka iyo kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan daldhiska.
Waxaan ka shaqeynaynay kordhinta lambarka haweenka ee doorashooyinka 2020-kii 21-da inaan kordhino. Muddadani gobolada iyo Soomaaliya oo dhan ka socday, kulli haweenka Soomaaliyeed oo meeshaan maanta fadhiyo kulligood ay ku shuqlan yihiin arrintaas. Marka maxaa la dhahaa, waana u muhiim in gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta iyagu ma aragtay ay xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hooseba ka qayb qaataan isbeddelka dhab ah oo maanta wadanka laga sugayana ay tahay haween. Haddii maanta ay kuraastaas ku soo baxaan haween, wax badan ayay bedeleysaa. Waa kuwa keliya maanta lafdhabarka ma aragta ummadeena ah.
Qaar ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ee ka qayb galay kulanka ayaa aragtidooda ka dhiibtay in haweenku ay door muuqda ku yeeshaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka.
Siyaasaddu ahmiyadda ay u leedahay, siyaasaddu waxay haddii jeer ay hirgelisaa shuruucda dalka looga dhaqmayo. Dumarka haddii ay ka maqan yihiinna, waxaa weeyaan meeshaas waxaa maqan rukni aada u ballaaran oo ah qeyb ay u baahneed bulshada. Gabadhu inay isu soo sharaxda ahmiyad weyn ayay leedahay runtii, waayo hooyada waxay ka kooban tahay qoyskii, waxay ka kooban tahay bulshadii, waxay ka kooban tahay wax soo saarkii.
Muna Cali Cabdulaahi oo ka tirsan haweenka daneeya ka qaybgalka siyaasadda ayaa xustay in haweenku ay door muuqda ka qaadan karaan horumarinta dalka.
50% iyo plus haddii ay platformyadii siyaasadda ka maqan yihiin, haddii barlamaankii ka maqan yihiin, haddii aqalka sare ka maqan yihiin, hadday ka maqan yihiin xukuumaddii executiveska ah, waxaa weeye bulshada dheelitirkeedii ayaa sii kala fogaanaysa oo iskuma dhiila tirnaanayso. Marka haweenka ka qaybgalka siyaasadoodu waa wax u muhiima bulshada. Wadamada horumaray haddaan eegno, xitaa wadamada dariskeena imka maanta way naga horeeyaan.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gaballe ayaa tilmaamtay in qof kasta oo muwaadina xaq u leeyahay ka qaybgalka siyaasadda, caqabadaha Soomaaliya haatan haystana looga gudbi lahaa haddii go'aamada dowladda loo dhammaan lahaa.
Siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa iyo danta guud waxaa lagu jaangooyaa siyaasadda dalka. Qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu siyaasadda ka qayb galo, taasaana lagu tilmaami karaa inay tahay dimuqraadiyadda. Haddii qofku uusan ka qaybgelin siyaasadda, wuxuu la mid yahay qof loo taliyo ee la xadido dhaqdhaqaaqiisa, xorriyaddiisa iyo rabitaankiisa. Marka si qofku uu u helo, waxaa loo baahan yahay wadatashi iyo go'aan la isla qaato oo loo dhan yahay in lagu maamulo dalka. Caqabadaha faraha badan ee Soomaaliya horyaalla ma dhici lahayn haddii si siman looga qaybgeli lahaa hay'adaha dowladda.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.